Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Qarax ayaa inta la xaqiijiyo waxaa ku dhimatay 11 qofood oo ku jiro guddoomiyihii magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose iyo qaar ka mid ah askartii ilaalinaysay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxay ka tacsiyadeeyeen dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay sidoo kale Alla uga baryeen intii ku dhaawacantay inuu booga dhayo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuum Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, guddoomiyihii degmada Marko, nin oday ah, mas-uul ah, dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Shabeellada Hoose lafdhabar u ahaa, wanaagga, nabadda, horumarka, dowladnimada ka shaqeynayay, habeen iyo maalin u taagnaa badbaadada shacabka reer Koonfur Galbeed iyo reer Shabeellada Hoose iyo degmada Marko. Maanta tii Rabbi, Ilaahay ha u naxariisto, argagixiso caalami ah yaa isku miidaamisay nin ehlunaara oo naftiis halliga ah yaa isku miidaamiyey, isaga iyo dadka kale ee mas-uuliyiinta ahaa ee meesha kula dhintay. Intaba waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Allaha geeyo. Mujaahidiin ay ahaayeen. Jaahil iimaan laawo ah oo lasoo qalday oo ka xaq daran yaa naftooda u qoonsaday. Waana dhibaato ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan haysato. Waxaan rabaa marka halkan inaan tacsi tiiraanyo leh aan oga diro ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, dadka reer Shabeellada Hoose, maamulkii uu mas-uulka ka ahaa ee degmada Marko, ehelkii, qaraabadii, saaxiibadii, walaalihii, ilmihiisii, waalidkiisa, intaba inaan tacsi uga diro. Inta oon idhaaho Ilaahay ha u naxariisto, annaga dhanuu naga dhintay walaalkeen, samir iyo iimaanna Allah naga siiyo. Nin weyn oo oday ahaa meeshaas ku baxay, isagii intii dhimatayba Allah u naxariisto oo kale oo la jirtay oo dhibaatadaas ay saamaysay.
Sal allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan maanta tacasiyo tiiranyan u diraynaa geeridaas haddana soo gaartay nin aad qaali u ah iyo marxuumiin badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, shacab la socday iyo dad kale oo mas-uuliin ah. Cabdulaahi Cali Axmed Waafowda loogu naamisi jiray, nin runtii aad bulshada Soomaaliyeed qaali u ah, gobolka Shabeellaha Hoose helal kala duwan ka soo qabtay, aada u qiimo badan, ayaa maanta argagixisidii la yidhi waxaa lanoo sheegay inay ku qarxiyeen, ay ku dileen asig iyo dad badan oo muslimiin ah magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Runtii arrintaas oo geera teenyanala ah ayaan maaragtay ugu tacsiyeynaynaa marxuumkaas iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo si gaara eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii. Allah u naxariisto, Janatulfirdowsna Allah ka waraabiyo. Waa arrin runtii aada iyo aad maaragtay looga naxo, maaragtay qof runtii deegaankaas iyo ummaddaas Soomaaliyeed xil culus u haayay oo aada loo jeclaa buu ahaa. Ilaahay waxaan ugu barinaynaa in Ilaahay Janatulfirdows ugu bashaareeyo, anaguna gadaalkiis Allana ma fidneeyo. Arrintaasaan rabay inaan ummadda Soomaaliyeed wadaagno. Waxaan leenahay asigana Allah u naxariisto, anaguna gadaalkiis Allana ma fidneeyo. Dhibaatadan hari weysay Soomaaliya, maalinba intaasa la qarxiyay laleeyahay, Allah naga qaado. Aad iyo aad.